Wuxuu galay Moscow. Moscow waxaa ka soo kaxeeyey isagoo barafkii dhex lugaynaya Cabdiraxmaan Ciraha uu maalin walba caayay. Gurigiisuu ku hayey isagii ubadkiisa iyo carruurtiisa, sida carruurtiisu u hayey. Markii dambena Finland buu ku geeyey, maxaa ku idhahday, tahriibu ku geliyey. Wuxuu ahaa xilligaa maxanaanu hayey Faysalow, xilligu barafka Moska gurigiisa kaa geynayey, miyaanu ahayn safiirkii Soomaaliya matalahaya Moska joogay? Waa nasiib daro. Anigaa anigaa anigaabaad baratay, laakiin waxa weeye ummadda nin walba intiisaa la qiraa, abaalkana lama gado. Abaallaa waa tahay ninkii barafka kaa xareeyey ee adigoo tahriiba Finland ku geeyey ee safiirkaa inaad maanta tiraa xanaanu ka shaqaynayo oo ka soo kaxeeyey, waa nasiib daro. Waxaa ku xigtay markii Somaliland SNM ay xoraysay ee gudaha la soo galay ee dadkii reer Somaliland iswada saamaxay, fursaddaa Faysal uu ka faa'iidaysto, dalku ku soo noqday. Markii uu dalka yimid, Gacan Libaax guri ku yaalla oo yowmalqiyaabaha laysoo joojiyo, 5 sannadood buu waxna ka cunayay, seexanayana, cidana ag fadhiyay. Maantana eraygu yidhaahdaaba Ciru caaya, ayana waa abaallaawe. Abaallaawa waa tahay ninka 5 sannadood kugu hayay gurigiisa, reer Somaliland oo dhan markhaati ka yahay, in ereygaa tiraadaba aad sidaa kusoo dartoo lagu idhaa racay ha dhacee, waa nasiib darro. Waxaa jirta oo aad ku cabataa Faysalo, oon anuu xogogaal u ah, Somalilandna xogogaal u tahay, inaanu Cira doorashadaadii ka shaqayn, annaguna aanaan ka shaqayn. Bal aniga iska daayo, Ciraa ka hadlayaa wuxuu qabtay oo cad. Saddex meelood baad warka ka gashay Somaliland doorashadaadii u dambeeyey. Saddexda meelood malaha waad ilowsantahe, waxay ahaayeen Oodweyne number one baa tahay, number two-na waxaa galay Kulmiye, number three-na waxaa gashay Udub. Meesha la yidhahdo Saba Wanaag iyo Cadaadle ayagana one baa tahay. Nasiib darrada taallaa waxa weeye, adigoo ilaa qabyaalad ma aqaan, adigoo ilaa qabiili ma ihi, ayaad maalin walba reera tiraahdaa codkiiba ii diideen kuwii wanka Somaliland kaadaayana dacadsay. Adiguna waxaad ula joogtaa tahay muraadaad ku qumisato ee aanay ka ahayn daacadnimo. Waxaan kugula dardaaraynaa oonu ku leenahay, dowladdaa maanta joogto wax kuu dhaama heli mayso. U kordhi xooggaaga oo dhan, iskugu gee inaad u kordhido inay fadhido. Hadday ka baxdo meesha, ama Muusa imanaya ama Ciro, midna kaa laaluushi maayo inaad caydo, midna laaluush kaa siin maayo. Maantaad jaanis ka haysataa ayay ku sheegin, kuuna oggolaan maayo inaad shuruucda dalka ku tubato. Midkoodna taa ku biyacab, jaaniskaasaa kugu dambeeya. Cali Khaliif Galaydh ayuu soo qaaday. Waxaa nasiib darro ah, Cali Khaliif markaad magacaaga Xamar bedelaysay eed magacyada ragga kale wax ku dhiganaysay, wuxuu ahaa maareeye, wuxuu ahaa PhD holder. Waa ninkaa kaa daaweyn ee kaa aqoon badan, nin dhegta wax loo saaro maaha. Waa nasiib darro, waanu ka tacseedeynaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Cid dhegta wax u saari karto Somaliland ka mid ihina ma jirto, cid Somaliland kalihina ma jirto. Haddaad ajaanib u haysatana Hargeysa isagaa kaale dembigaad ka gashayna Hargeysa kamuu gelin weli Cali Khaliif. Waa dhab, waayo aqoonyahankoogii muu duubina, muu xidhin, Afweyne uu iskaga tegey. Aduu si Afweynaad ku hadha. Waxaanu soo dhaweynaa Cali Khaliif haddaanu nahay Waddani iyo cid kastoo reer Somalilandna. Madaxweynahana sidii murashaxa madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey waanu ugu hambaliyeynaa. Waxaananu arkaynaa inay xukuumaddu ka cagajiidayso. Waxaanu leenahay waa muwaadin inalada dalka oo aynu wada leenahay, wadahadalka ha lagaga dhameeyo xukuumaddu, horena ha wado madaxweyne, horena u dhaqaajo. Hore maadsanta.